Xoogagga difaaca Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa madaafiic horle ku garaacay dhammaanba fadhiyada iyo sidoo kale magaalooyinka muhiimka ah ee Israa'iil, halkaas oo si weyn ay uga cabanayaan Israa'iiliyiinta. Madaafiicda ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku hoobanayay gudaha Israa'iil, iyadoo si weyn isha loogu hayay madaafiicdan iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo. Kooxaha kala duwan ee Israa'iil ayaa si weyn uga cabsanaya madaafiicdan iyo awooddooda. Tel Aviv ayaana goobo muhiim ah oo garoonka diyaaradaha magaaladaas uu ka mid yahay madaafiicdan ay si toos ah u qabsadeen, waxayna tani muujinaysaa Xamaas oo weli awoodeeda bannaanka soo dhigaysa. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sidoo kale kulan gaar ah oo qadka taleefanka la yeeshay hogaamiyaha siyaasadda ee Xamaas, waxaana si toos ah ay uu ugala hadlay dagaal ka soconaya, qorshaha dowladda Turkiga iyo sidoo kale qaabka u arko in xaaladda wax looga qaban karo. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in aysan indhaha ka daawanayn gardarrada aan geedka loogu gaban ee Israa'iil, islamarkaana ay doonayaan in ay bixiyaan jawaab rasmiya, taas oo keenaysa in ay dhinacyadu qaataan go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Hogaamiyaha garabka siyaasadda ee Xamaas ayaa dhankiisa soo bandhigay una lana wadaagay madaxweyne Erdogan qorshahooda iyo sidoo kale dadaalada gaarka ah ee ay wadaan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaana hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan ay tahay in la meelmariyo tallaabo walba oo lagu wiiqayo awoodda Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Turkiga, Iiraan iyo Pakistan ay markan ka dhex baxeen wadamada muslimiinta ah, ayna doonayaan in ay jawaab cad ka bixiyaan dhibaatada xoogga leh ee loo geysanayo dadka reer Falastiin. Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, waa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ayaa waxa uu wacad ku maray in wax laga yaabo oo dunida aan weligeed la iloobin ay ku dhigi doonaan Israa'iil haddii aysan joojin ficilada weli ay indhaha ka daawanayaan ee loo geysanayo walaalaha muslimiinta ee Falastiiniyiinta, isagoo sheegay in Falastiiniyiinta aan lagu sii daawan doonin dhibaatada muddada dheer soo jiitamaysay, haddana dhiigooda in la daadiyo kusoo dhammaatay, taasoo uu sheegay in aysan marnaba suuragal ka ahayn dhinacyadooda, isla aysanna aqbali doonin in dhibaatada noocan oo kale ah dadkooda loo geysto. Ayatullah Cali Khamenei waxa uu sheegay in madaxweyne Erdogan ay si toosa u wada hadleen, islamarkaana Bakistan ay ugu dambeyn kusoo biirtay wadadooda, ayna tahay in la qaado tallaabo cad. Wadamadan muslimiinta ah waxay u arkaan in wax badan ay ka bedeli karaan xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale dhibaatada gaarka ah ee ay wajahayaan waa muslimiinta walaalaha ah ee reer Falastiin, taas oo ah in muslimiintan garab istaag xoog leh ay u baahan yihiin, islamarkaana maanta cidda garab istaagta ay noqonayso cidda rasmiga ah ee muujinaysa in ay yihiin kuwo si cad u qaadanaya go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, meel marinayana qorshayaashooda. Waxaa wadamadan ay sheegeen in Bakistan oo iyadoo haysata hubka nucleyeerka iyo sidoo kale Iiraan oo iyana hubkan si weyn wax u gumaada haysata, iyo sidoo kale Turkiga oo ah waddan siyaasad ahaan ka agdhow reer galbeedka oo wax badan oo culays aysan saari karin, islamarkaana la diyaaradaha Ruushka ka yaabiyey ee Bayraktar TB2, waxay u arkaan haddii ay isku hal meel u jeestaan in ay tallaabo cad ka qaadi karaan Israa'iil haddii aysan u dhaganuglaan dalabkooda iyo sidoo kale warka gaarka ah ee ay sheegayaan. Waxaana si toosa ay u qaateen Israa'iil in ay la joogo waqtigii rasmiga ahaa ee ay qeybta ka noqon lahaayeen dhammaanba dagaalka iyo wax walba oo saameyn ku yeelanaya.
Dhinacyada kala duwan ee Israa'iil iyo sidoo kale kooxaha garab istaagga u muujinaya ayayna sheegeen inay yihiin cadow bini'aadamnimada ka soo horjeeda, dhiigga oo la daadiyo macno u arka, islamarkaana aan marnaba ahayn dad u soo jeeda in nabadgelyo dunidan ay ka dhacdo. Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxa uu sheegay in Bariga Dhexe uusan abid nabadgelyo noqon doonin ilaa la helo dowlad Falastiin ay leedahay oo dadkeedu ay hogaamiyaan, nabadgelyana ka abuurta Bariga Dhexe. Haddii aan la helin dowlad reer Falastiin leeyihiin, waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan dhici karin wax nabadgelyo ah, wax horumar ah, wax iskaashi ah iyo sidoo kale wax nabadeyn ah oo ka dhacaya gudaha Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee la meel marin lahaa dhammaanba tillaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee la xiriira xaaladahooda. Israa'iil oo xilligan xaaladdu ay ku adag tahay islamarkaana naflacaari ah ayaa u muuqata inay ka fakarayso tallaabada ay qaadi lahayd. Maxaan go'aan qaadnaa? Maxaan tillaabo qaadanaa? Sideese u wajahnaa? Waa waxa ugu badan ee Benjamin Netanyahu uu miiska soo saaray. Sarkaal sare oo ka tirsan Israa'iil ayaa lasoo wariyey in uu ku geeriyooday saacadihii ugu dambeeyey madaafiic ay Xisbullah ku garaaceen Israa'iil dhanka xadka Lubnaan, islamarkaana waxay u muuqataa in ay Israa'iil wajahayso dhibaato xoog leh. Israa'iil sargaalkan la dilay waxay ku eedeeyeen dowladda iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxayna sheegeen in iyagu Xisbullah ay ku soo hubeeyeen, madaafiicdanna ay u dhiibeen, taas oo noqonaysay arrin mar walba saameyn leh iyo sidoo kale waa goob aan la garanayn saameynta rasmiga ah iyo waxa ka dhalan kara. Arrintaas ayaana dalabkeedu waxay noqotay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee Israa'iil culays la saari lahaa. Xisbullah iyo sidoo kale Xamaas, Israa'iil waxay tuseen inaysan lahayn awood sirdoon, awood ciidan, awood dhaqaale, awood hub iyo awood hogaamin dagaal intaba. Madaafiicda iyo qaabka hogaaminta ayayna kaga fiicnaadeen. Mar kale haddii Iiraan, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan iyaguna ay go'aan cad qaataan, waxay ka dhigan tahay in Israa'iil la saarayo culayska ugu xooggan, islamarkaana lagu qasbi doono in si toosa ay u helaan garab istaag waa Maraykanka ama ay isdhiibaan. Maraykankuna garab istaag rasmiya oo cad xilligan diyaar ulama aha marka la fiiriyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday ninka lagu magacaabo Biden ee hogaamiye Aqalka Cad ee Maraykanka. Netanyahu xaaladda ayaa ku adag, wuxuuna u muuqdaa duqeyn walba iyo dhibaato walba u geystay dadka reer Falastiin in isaga markan xaaladdu ay dul taagan tahay. Warqabad TV la soco, warar muhiimana ka hel.